Gudoomiye xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Qalile, ayaa tababar magaalada Hargeysa uga furay qaar ka mid a ilaaliyayaasha imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka ee sanadkan. Tababarkan oo ah mid soconaya muddo hal maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo xubno kale oo ka mid ah xafiiska imtixaanaadka qaranka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Tababarkan ay ka qayb qaadanayeen ilaaliyaal ka socda macalimiinta saddexda jaamacadood ee Hargeysa uga qaybgalaya sanadkan ilaalinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay Xamse iyo Cabdirashiid oo ka mid ah maamulka Jaamacadda Hargeysa oo ka warramay muhiimadda kulankani uu leeyahay.
Halkan waxaynu maanta u kulannay waxa weeye hawlaynu weligeenba wadi jirnay haddaynu nahay bahdeenna waxbarashada. Intii ku cusubna insha Allah inay maanta kulankeennan khibrad ka qaadato ayaa halkan la isugu yimi. Kulankan oo ah kulan ay jaamacadaha saddexda jaamacadood ee mas-uulka ka ah gobolka Maroodi Jeex dhammaan waxaynu halkan u wada joognaa inaynu ubadkeenna u xaqsoorno, inaynu ubadkeenna imtixaankooga ay labiyo waxbarashadooda 12-ka sano soo dhiganayeen inaynu maanta u garsoorno oo imtixaan cadaaladii inuu dhaca baa nala soo biday.
Barnaamijkeenani amba wuxuu daaran yahay qorshahan maanta aynu u wada fadhinaa in la toobabaro, la hoga tusaaleeyo, la siiyo wixii guideline ah supervisorska imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare ee gobolka Maroodi Jeex supervise garayn lahaa. Waxaan aaminsanahay shaqada aynu qabanaynaa waa shaqo maalinla aynu u qaban jirnay, laakiin imanka mas-uuliyaddeedii baa ka sii badatay. Waxaynu qabanaynaa shaqo aynaan ardaydii jaamacaddaynu u qaban jirnay oynu garsoori jirnay. Waxaynu garsooraynaa doorkan ardaydii dugsiyada sare. Waxaynu ku garsooraynaa cadaalad, waxaynu ku garsooraynaa kala sarraynta, waxaynu ku garsooraynaa aqoonta iyo dadaalkay sameeyeen inay ku kala baxaan oo ay ku kala sarreeyaan baynu ku garsoorayna. Waa mas-uuliyad weyn. Waxaan aaminsanahay jaamacadaha qaranka amba jaamacadaha dalka iyo saddexda jaamacadood halkan joogaba in layna biday oo layna biday inaynu u soo gurmanno xafiiska imtixaanaadka oo aynu ugu gurmanno inaynu qishkaa baahay aynu door ka qaadanno oo aynu meesha ka saarno.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, Axmed Shariif Ibraahim, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda kulankan.
Gurmad baa tihi, hor Ilaahay ayaa laydiin aaminay. Imtixaanku ma aha dhib, ma aha ciqaab, ma aha kadeed. Waxaynu doonaynaa in ilmo iyo shahaadad isle aynu hello oon adduunkii kula tartanno. Waxaan Ilaahay baan idinku dhaaninay mar kale, ubadkaa yaryar waxaa inoo ballana inaynu sida cadaaladda Ilaahay nagu ogyahay inaynu gallo mashruuca. Waa dhowr casho oo orodaynu gelaynaa. Aan isku xidhnaano goob kasta ood joogto oo gobolkii ka mid ah. Waxa weeyaan toos aniga ahaan, maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolku, kormeer baanu ku jirnaa. Anytime ay wax kugu soo kordhaan oo ay wax kugu soo dhacaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, Xasan Maxamed Qalile, ayaa kula dardaarmay howlwadeennada kala duwan ee sanadkan imtixaanka ilaalintiisa ka qaybgalaya ee dhinaca jaamacadaha inay iska xil saaraan in si cadaalad ay u gutaan waajibaadka loo egmaday.
Horta sidan waxaan loo weyneynaya haragga libaaxa loo gelinaya maaha. Ardayda waxa weeyaan waa 10% waxaan wax la carcarara, 10% aan waxba diyaarsan weeyaan. Maxaa xoojiyey ee buunbuuniyey? Waxa weeyaan wadaadada waxay odhan jireen waxaa jira culamaa usuu, culamaa usuugaas tolo maxay odhan jireen? Waxaa jira waxoogaa macalimiina oo tiro yar, waa 53 gebigoodba, 53 macallin weeyi oo dalka ku filiqsan. Nimankaasu ardayday la sii heshiiyaan, dabeetana macallimiintii wax ilaalinaysayna xadhkay ku sii yeeshaan. Baalka yarba loo sawiraa. Xafiiska imtixaanaadku hal moobil hadduu helo gruubka waxa ku jiro o dhan iyo waxa ka qayb qaato oo dhan waanu helnaa. Meel baanu leenahay, office meel yaroo lagu shiilaanu leenahay. Horta mushkiladu waa intaa. Taas iyadu mid hoggaanka u go'ayo wixii isku xidhnaa waa cut off, taasi way kala luntay. Supervisoro wax kala lagaan rabo jaamacaduhu way bixiyeen instructionkii. Waxaanad ogaataan war wuxuu isugu imanayaa waar ilbiriqsiyaan lagaa faa'iidaysan. Waa markaad qaybinayso imtixaanka, markaad qaybinayso imtixaanka.
Waa ta ugu daran, waayo waa xilliga laysla eegto. Waxaan leeyahay war feejignaan iyo deganaanshanimo labadaas u ogaada. Haddii Alla ku ree moobilkaaga, macallinow, dabku kama go'i karo, dabku kama go'i karo. Intaad supervisor waad ku jirto, communicationkaagu waa inuu two ways u socdaa.